Dhisay xaafadda Wardhiigley, xaruntii teleefanada isgaarsiinta ee Jabaanka. Iyaguna lambaradooda wuxuu ka bilaaban jiray 3 iyo 4. Isgaarsiintu dalku halkaasuu ahaa. Bishiia waxaa la bixi jiray isticmaalka isgaarsiinta, bishii ayaa waxaa la bixi jiray isticmaalka. Maanta $28 ayaa isticmaalaa khadka internetka iyo teleefoonku, laakiin berigaas waa ka yareed lacagta, waa ka yareed. Waxaana la qaadi jiray shilin Soomaali ayaa la qaadi jiray. Waxaa jiray boosto ayaa jirtay oo warqadda intaad qoratid qofka aad u rabtid ama kambaniga aad rabtid ama qofka aad rabto ajnabiga ah aad u qoratid, wax u qoratid, waxaad tegaysa wasaaradda boostaad tegaysa, faranga boola lagu dhajinaayay. Hadba qiimaha waa kala sarreeyay, hadba siday dalalku u kala fog yihiin ayay ahayd. Taasaa la diri jiray. Jawaabtana waxaan sugi jirnay 15 beri, 20 beri, adigu bil ayaa la sugi jiray. Markaa warqadda aad dirtid qofka ay gaarto, iyaduna waxay kuu soo diraysay warqad jawaab celina. Jawaab celintaas xaggee ku soo dhacaysay? Waxay ku soo dhacaysay sanduuq boostada adigu aada leedahay ayay kugu soo dhacaysay. Wasaaradda boostada waxaa ku yeelay saddex qol ayay lahayd oo ay ku jiraan sanduuqyadaas lambarada ah oo Muqdisho dadka ku nool ay lahaayeen, oo la dhihi jiray P.O. Box. Kaasaad furahaaga wadataa, furahaaga wadataa, waa ku furaysaa sanduuqaaga. Nambarkiisa waa taqaanaa, waa raadinaysaa, waa arkaysaa. Hadduu kor yahana waxaa kuu saaran jaranjaraad qaadanaysaa meesha taala. Hadduu inta jooggaaga la egyaha u yahana dee adaab joog ilaa iyo hoos waa furanaysaa nambarkaaga. Markaad furatid waxaa ku yaalla akhbaartaada. Markaad soo qaadatid boostada bannaankeedaad imaanaysaa, kuraastii dhagaxeeda meesha yiillay oo warqadaada aada ku akhrisanaysaa. Warqadaha jacaylka ana sidaasoo kale ayaa laisugu qori jiray, oo markii saaxiibtaa kuu soo jawaabto kama gaartid inaad guriga tagtide, intaad warqadda hore ka furteed waxaa la fadhiisan jirtay kursigii dhagaxa ahaayee wasaaradda boostada horteeda ku yeela ayaad la fadhiisanaysaa. Markaas intaad cabitaan dalbatid yaad meeshaada ku akhrisanaysaa. Xabiibi gacaliya, waa arkay warqaddii aad ii soo dirtay, markay taaligu intaas ayay isoo gaartay. Haddana waxaan kuu soo qorayaa jawaabtii. Gacaliye, xaaladda aan ku noolahay bababababa abababa, ma sii dayn jacaylkii, wacadkii ma sii dayn aahey Markaad meesha ku soo akhrisatid yaa inta warqadaada soo lalaabtood jeebka soo gashatid ood guriga timaadid, aad waxaa la gashan jiray barkinta hoosteeda, barkinta hoosteeda la gashan jiray, waa lagu seexan jiray. Maalin kadib waxaad la sameyn jiray, waxaa la tegi jiray meel la yidhaahdo Samatar Bookshop ayaa ugu fiicnaa Xamar. Halkaasaad waxaa laga soo gadan jiray warqadaha wax lagu qoro. Ma ahan kuwaan ah igu guddoon salaan ka soo kashkii laabta kana caraf badan, barafuunkii One Man Show ama barafuunkii 77 yaa ayaa la dhihi jiray berigaas. Barafuunkaas 77 iyo barafuunkii la oran jiray One Man Show ayaa wuxuu ahaa kuwa uga carafta badan. Marka waxaan dhihi jirnay salaan ka soo goda kashkiga laabta, kana udgoon kana caraf badan barafuunka One Man Show. Adduunya lasoo maray ahayd. Waxaa jira marka Samatar Bookshop waxaa laga doonan jiray warqado. Lama rabo warqadda carabiga maahan, warqado qurux badanoo fiyoolo ku xadhan ayaa waxaa jira buug dhan oo lasoo gato. Weliba warqadahaas, buuggaas wuxuu lahaa udgoon gudaha uu ka carfaayo. Warqadaas waa carfaysa, warqad carfaysa ahayd. Marka waxaa ku yaalyaalla fiyoolo ayaa kor ugu yaalla, hoos ugu yaalla, gees ugu yaalla, qurux badan. Marka buuggaasaad soo qaadanaysaa, buuggu waa carfa, waa udgoon yahay. Markaas adiguna aada ku taagtaagsanaysaa, marka adoo haddana raacinaysid geeraaro Erayo jacayl ah aad ku qoraysaa. Warqadun warqad carfaysa waayo oo loogu talagalay. Waxaad soo gadanaysaa bostakar waxa la yidhaahdo oo ku saabsan quruxda dalka, ugaarti, beerihii ee magaalada Muqdisho, hoteeladii waaweynaa quruxdooda, meel kastoo astaan dalka u ah quruxdooda. Boostakaaradaasna yaa soo gadanaysaaho. Allaahu akbar. Sidaasaa hor dalku noo ahaa. Nabadgelyaa la qabay. Jaceylkuna markay nabad timaado oo nabadgelya la haystana, jaceylkuna wuu jiray oo jaceylkuna wuu jiray. Sidaasa dalku ahaa. Wuxuu lahaa shilimooyin habeenkii loo fiidsi tago. Shilimooyinka dalka way kala qaybsanaayeen. Qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada Hindiga ayaa laga dhigi jiray, qaarna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama kaaboyga ah ayaa laga dhigi jiray. Haddaan wax ka xasuusto oon xasuustee dib u celiyo, Shineema Xaawataako, Shineema Jenaraal Daa'uud, xaafadanaday ku yiileen Wardhiigley, Shineema Nasar, Shineema Africa, Shineema Xadramuut, intaas waxay ahaayeen shilimooyinka laga dhigo filimada Hindiga ah. Shineema Equator, Shineema Centrale, Shineema Banaadir, intaan ka xasuusta way hadda. Iyaguna waxaa laga dhigi jiray filimada ajantiga ama cowboyga ama filimada westernka ahaa laga dhigi jiray, oo weliba ku baxa qaarkood afka Talyaaniga ku baxa. Sidaasuu dalku ahaa. Waxaa jiray tiyaatar qaran oo iyadana lagu dhigo riwaayadaha iyo barnaamijyada iyo fanka loogu talagalay. Wuxuu ahaa wakaalad maareeya, nin maareeya ahaa maamuli jiray, fankana halkaasay ku urursanaayeen. Dalku dal sidaas ah xaalkiisu oo nabadgelyadiisu iyo dhaqaalihiisu iyo qiimihiisu saas ah ayuu ahaa. Inta waxaa sii dheereed, dalku wuxuu martigeliyey shirar waaweyn oo caalamiya oo uu ka mid yahay shirkii Bariga iyo Bartamaha Afrika, qaaradda Afrika, shirkii Ururka Midowga Afrika, shirkii Jaamacadda Carabta ayuu martigeliyey. Waxaa kaloo la dhisay tuulo la yidhaahdo tuuladii isboortiga oo aysan jirin qaaradda Afrikada Madow tuulo isboorti oo lamida tan dalkeena berigaas laga dhisay. 1977-dii ayaa dhismaheedii la dhameeyey. Tuuladaas cayaaraha berigaas waxay ahayd tan labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waxaa naga weynaa keliya dalka Masar ayaa naga weynaa. Waxaa mar qura la dhisay garoon kubadda cagta lagu dheelo, hotelkiisi wata, garoomadii lagu aalminteynayay basketboolka iyo tenniska. Waxaa la dhisay garoonkii basketboolka iyo garoonkii kale ee volleyboolka iyo garoonkii dabaasha. Intaas ayaa hal mara dowladda ay dhistay. Waa hal mara dhisay, hal mara kalama dambeyn, hal maalin waa la furay. Qaybtaas tuulada isboortigana waxaa dhisay oo kubadda cagta iyo garoomada aalmintada iyo hoteelkiiba waxaa dhistay dowladda Shiinaha. Qaybtan garoonka garoomada dadan ee labada garoon ee dadan ee basketballka iyo volleyboolka lagu ciyaaray ee daboolnaa ee dadnaa iyo garoonkii dabaashana dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa iska kaashaday. Dhismahaasna waxaa fuliyey hoggaankii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybtii dhismaha ayaa dhistay. Iyaguna waxay martigeliyeen cayaaro badan oo caalamiya, sidii cayaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika, cayaarihii Jaamacadda Carabta oo isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda koleyga isugu jiray, cayaarihii ciidamada ayaa lagu qabtay. Kubadda koleyga Tartankii qaaradda Afrika ee kubadda koleyga 1980-kii la qabtay, tartankii kubadda koleyga ee Jaamacadda Carabta oo asna 79-kii la qabtay. Waxaasoo dhan ayay marti u ahaa. Weliba waxaa ka soo qayb gala umaleyaha dhowr iyo 20 waddan oo Afrikaan ah ayaa ka soo qayb geli jiray, iyagoo la dejiyay hoteelada waaweyn ee dalka ku yeelay deganaayeen. Ayaa waxaa lagu soo qaadi jiray basas dowladda ugu talagashay. Horumarkaas iyo qiimahaas iyo nabadgelyadaas aan ka soo sheekeeyey, waxaa intaa usii dheereed oo sii dheereed, dhimashadu waa yareed, dadkuna caafimaad buuxay qabeen. Raashin dhaca lama keeni jirin, cunto dhacda lama keeni jirin. Quality control joogay dekedda oo hubinaya wax walba hubinayo. Marka caafimaadkuna waa fiicnaa. Cudurradan maanta dadka farakulul ku haya, sokoraa ku dhacday, dhiigkarow qabaa, kansaraa ku dhacay, nan lama qabin. Alxamdulilah, aadaa loogu fiicnaa. Taas markii caafimaadka laga hormarna, waxaa timid in dhimashadu ay yaraato. Markii ayaa la joogo aada waxaa maqlaysaan oday hebel aa dhintay, markaasaa la nixi jiray: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, ma oday hebel, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," yaa la dhihi jiray. Habeen habeena waxaa la maqlaa ambalaas socota, waa taqaana ambalaasta. Markaas inta lasoo wada kaco, "Bismi illaahi raxmaan raxiim, caawad ambalaasaa yeelayso, caawa ambalaas yaa artalow, yaa dhinta caawa, waa ambalaas waxa yeelaya," yaa la dhihi jiray. Ambalaasta iyo debdemiska laba coday kala lahayn, waa la kala yaqiin, waa la kala yaqiin. Debdemiskana cod gaalu lahaa, ambalaastuna cod gaalay lahayd, waa la kala yaqiin. Markii debdemis yeerna, "Wartalow, caawa xaggee gubatay?" aa la dhihi jiray. Dhimashadu saasay horta u yareed. Qof walboo waagaas joogay ayaa garan karaa. Muqdisho waxaa deganaa dad ajaaniba oo guryo ku lahaa oo deegaan ah. Waxaa ka mid ahaa Talyaani fara badan. Talyaani fara badan ayaa deganaaho, ilaa cadadkeeda ilaa 5000, 6000 oo qoys oo Talyaani waa deganaayeen. Ilaa 1500 Ingiriis waa deganaayeen. Ilaa 3000 oo qoys oo Faransiis waa deganaayeen. Waxaa deganaa Hindi iyo Bakistaani na waa deganaayeen. Kuwaas waxay iska ahayeenba muwaadin iska ahayeen, soob dadkay ka tirsanaayeen Hindida iyo Bakistaanta dad ka tirsanaayeen, af Soomaaliya ku hadlaayeenoo dukaamanay lahaayeen, waa ganacsanayeen. Reer Sulfiqaara xataa joogay, kuwaan Bakistaan maanta madaxda kasoo noqday, dadkiisaa deganaa oo dukaaman ku lahaa. Waxaa deganaa Suuriyaan, waxaa deganaa Falastiiniyiin ilaa 500, 600 oo qoysa oo dowladdu ay soo rarto Muqdisho la keenay yaa deganaa, dukaamo ku lahaa. Qof kastaa og Daljirka Dahsoon guryihii dhinacan ka saarnaa ee wasaaradda caafimaad ka soo horjeeday, u dhexeeyay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkii shaqaalaha meesha ku yeela Bruntiscors, guriga weynaa dabaqaa Falastiin ayaa deganaa. Carweyn u ahaayo, u ahaa carweyn u ahaa, carweyn u ahaan jiray. Sidaas ayaa horta dalku xaalkiisu horta ahaa, nabadgelyadaas iyadoo lagu jiro oo caddaanka iska lugayhaya oo islaanta Talyaaniga iska socota jidka. Qaarkood Talyaanigu Soomaaliya iska ahayn, beeray lahaayeen, Jannaale iyo Shalaambood iyo dhulkaasay beere ku lahaayeen. Qudaarta ay beertaan markay u soo go'do intay yimaadaan waxay ku wadan jireen meeshii barxaddii Yaasiin, qofkii yaqaana yaqaane, ama mataqaanaa Xamarweyne waxaa la dhihi jiray Barduurada, la dhihi jiray Barduurada. Halkaasay Talyaanigii inta miis dhigtaan iyo qudaartii ku gadan jireen. Markaasaa Talyaaniga kale ka gadan jiray, Soomaalida ka gadan jirtay. Waxay ahay niman ganacsataa oo shaqaystoo beeraley lahaayeen, lalama yaabin. Maantase qof caddaana dil arko, "Aryaa gaalkaan xow yahay, aryaa xow yahay." Waa cilmigii reer Dhuundheer, waayo gaal caddaan welidu ma arkin reer Dhuundheer. Talyaanigaas ayaa dalka ka shaqaysanayo, ayaguna beere ku lahaa oo wax gadanayo, cidi kuma lama yaabeen. Islaanta.
Odayga, wiilka dhalinyarada ah, gabarta yar oo Talyaaniga, iyadoo goonadeeda wadata, goonadeeda wadata oo eygeeda wadata, eygeeda wadato, sun ugu xiran yahay, iyo waddada iska maraysaa. Markaasaad "Hi, buongiorno signora, buongiorno, come stai?" Aa la isdhihi jiray. Caadi ala kala ahaa, dhib ma jira. Faransiiskaa joogay, waxaa joogay Shiineesaa joogay. Weliba Shiineesku waxayba ka furteenba maqaayaday ka furteen, maqaayado Shiineyska oo labada qori lagu cuno, labada qori lagu cuno ay ku lahaayeen maqaayado. Qofkii yaqaanaa yaqaana maqaayadii Shiineyska, waa la yaqaanaa. Dadkii Xamar jooga waa yaqaanaa. Nabadgelyadaas quruxda badan leh iyo sharafkaas dadnimada ah, dadnimada ah, dadnimada ah. Waa fiicanay Hodanay, Hodanay, waa kuu fiicanay abay, alxamdulilah. Maanta waxaan ka sheekeynaa dalka soo ahaan jiray iyadoo sidaas ay tahay. Allahu akbar. Ay soo xasuusin mandiriin, ay soo xasuusin cabitaankii mandiriin. Qof taqaan ma leh, ma yaqaanaan maanta reer Dhuundheer. Wareedha mandiriin sheeg xataa ma yaqaanaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Warshadii Alba waa xasuusataa, taasaa samayn jirtay mandiriin, ma ogtahay? Midii kaloo Coca Colana waxay samayn jirtay Coca Cola iyo Mirinda iyo samayn jirtay, ma ogtahay? Fanta la dhihi jiray, Mirinda ma jirin, waxaa la dhihi jiray Fanta la dhihi jiray, Fanta iyo Coca Cola iyo Sprite aa la dhihi jiray, Sprite. Waxaan kale waa waxa dagaal dambe ka yimid. Waxaan naqiinay Fanto, Coca Cola iyo Sprite aan naqiinay. Albaa la sameeyey, taasay keentay ay samayn jireen. Aadan u jeclaa cabitaankaas, aadan u jeclaa. Waxaa jiray warshadii caanaha ayaa jirtay,